Jabuuti ayaa deked u ogolaatay Etoobiya. Wasiirkeeda arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in dekedda Tajoora la yidhaahda 100% ay u ogolaanayaan inay isticmaalaan Etoobiya. Waxaan ogeyn Jabuuti oo ka horjeeda MOU-gii Somaliland ay la gashay Etoobiya, kuna tilmaamaysa inay tahay mid wax u dhimaysa madax bannaanida Soomaalida. Haddaba maxay Jabuuti iyadu u difaacan weysay madax bannaanideeda oo ay Etoobiya ugu ogolaanaysaa deked, haddii sida ay sheegayso MOU-ga dhex maray Somaliland iyo Etoobiya uu wax u dhimaayo madax bannaanida Soomaalida? Sheekadu sidaas maaha, way ka duwan tahay. Jabuuti uma ogolaan Etoobiya oo keliya inay deked isticmaasho, ee sidoo kale waxay u ogolaanaysaa in dekedda Tajoora la yidhaahdo ay noqoto saldhig ay ciidamada Etoobiya ku soo xiri karaan ama ay dhigan karaan maraakiibteeda ciidamada badda. Sidaad la socotaan, Etoobiya waxay muddo dhisaysay ciidamada badda oo ay qalabeyn ku waday. Dhowr bil ka hor, dowladda Imaaraadka Carabta oo xiriir aad u dhow la leh dowladda Etoobiya ayaa qalab military iyo gawaarida gaashaaman siisay dowladda Etoobiya. Halkee ayuu ka soo degay? Dekedda dalka Jabuuti ayaa laga soo dejiyey. Xiriirka Jabuuti iyo Etoobiya weligiisba wuu fiicnaa, wax saameyn ama isbeddel ahna kuma imaanin, isumana beddelayo Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa isku xumaaday ama isku fiicnaaday, weligiisna isuma beddelin. Etoobiya waxay isticmaashaa dekedda Jabuuti 90% dhammaan badeecadaha kala duwan ee dalka Etoobiya u yimaada ee dibadda ka yimaada iyo waxa Etoobiya ay dibadda u dhoofiso, labadaba waxay ka baxaan dekedda dalka Jabuuti. Marka isticmaalka dekeduhu kuma saabsana ama ma saameeyaan madax bannaani iyo qarannimo midna. Waa la kiriistaa dekedaha. Laakiin Jabuuti waxay meesha ka aragtaa arrin kale oo dabcan dhaqaale iyo ganacsi ku saabsan oo qaybta dambe aan kaga hadli doono. Waa maxay Tajoora? Aan wax yar kaaga sheego. Tajoora waa deked cusub oo Jabuuti ay daah furtay sanadkii 2017. 90 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa lagu maalgeliyey. Waxaa dhisay shirkad laga leeyahay dalka Talyaaniga oo la yidhaahdo Technital. Waxay ku taallaa Tajoora dalka Jabuuti dhinaciisa galbeedka. Waxaa lagu tilmaamaa magaalada saddexaad ee ugu dadka badan. 45,000 oo qof ayaa ku nool magaaladaasi yar ee la yidhaahdo Tajoora ee hadda dekedda loo sameeyey, lana rajaynayo in haddii Etoobiya ay isticmaasho ay kororto oo kobacdo oo ganacsiga iyo dalxiiska uu ku bato. Isticmaalka dekedda Jabuuti ee ay u ogolaatay Etoobiya waxaa durbo diiday dalka Eritrea oo u arka khatar dhanka amniga ah. Waa maxay sababtu? Etoobiya haddii ciidamadeeda badda ay u isticmaasho inay geyso Tajoora, waxay taa keeni doontaa in maraakiibta ciidamada badda ee Etoobiya ay gaafareegaan gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, taas oo Eritrea ay u arkayso halis kale oo iyada ku imaanaysa ama kusoo kordhaysa. Dabcan Imaaraadka oo qalab military iyo hub iyo dhaqaale ku bixinaya arrinta Itoobiyana waxay u arkaan inay arrintaasi siin karto Etoobiya saameyn ay ku joogto dhinaca biyaha Badda Cas. Soomaalida waxaa alaaba loogu sheekeeyaa in Jabuuti ay la tahay walaal, halka loogu sheekeeyo Itoobiyaanka inay yihiin cadow, taas oo lagu dhiso caadifado kala duwan lagu dhiso. Laakiin waxaa muhiim ah dadka Soomaalidu inay fahmaan in xiriirada dowladuhu uusan ku dhisnayn caadifad ee uu ku dhisan yahay dano isdhexgala oo iskala gudba. Halka Soomaaliya ay 9 bilood ku jirto buuq siyaasadeed iyo colaad kala dhexaysa Etoobiya, Jabuuti waxay si qabow ula shaqaysanaysaa dowladda Etoobiya. Jabuuti waxay u diidan tahay dekedda Berbera iyo heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray 1dii January 2024. Waxaa ka mid ah sababaha ugu waaweyn arrimaha dhanka dhaqaalaha iyo isbeddelka ku imaan kara ganacsigeeda dhanka dekedaha. Tusaale, Dowladda Jabuuti dhaqaalaheeda guud, GDP-ga, wuxuu ku tiirsan yahay dekedaha, oo 20% ilaa iyo 30 wuxuu ka soo xaroodaa dhanka kirada dekedaha. Lacagta ugu badan waddamada ay ka timaado ganacsiga Etoobiya uga soo dega dekedaha Jabuuti ayaa dabcan ka mid ah. Marka bixinta dekeda Jabuuti ay bixinayso oo hadda ay siinayso Etoobiya, sida wasiirkeeda arrimaha dibadda uu sheegayo, waa tallaabo istiraatiiji ah oo lagu baabi'inayo saameynta soo kobcaysa ee dekedda Berbera ay yeelan karto. Dekedda Berbera, sida uu sheegay riboorkii uu soo saaray Bangiga Adduunka dhowaan ee qiimeynta ku sameeyey dekedaha konteynarada maareeya ee ku yaalla gobolka, gaar ahaan Afrika, si gaar ah Geeska Afrika, waxay dekedda Berbera ka gashay dhowaan 106%, darajada 106aad ayay ka gashay, halka dekedda Jabuuti ay gashay 379. Jabuuti waxay hoos uga soo dhacday kaalinta 26aad, halka dekedda Berbera ee Somaliland ay maamushana ay sare uga kacday 144 oo ay hal mar tagtay 106. Taas micnaheedu waxa waaye in Berbera ay noqotay deked weyn oo istraatiiji ah. Istraatiijiyaddu ma ahan oo keliya meesha ay ku taallo oo ah afaafka Baabul Mandab ama Gacanka Cadmeed, oo ah meesha ay maraan maraakiibta ugu badan caalamka ee konteynarada iyo shixnadaha kala duwan oo saliidda ay ku jirto ay maraan. Ee sidoo kale waa sida ay u haysato dhul iyo jidad marka badeecadaha lasoo dejiyo si deg deg ah loogu qaadi karo. Tusaale, marinka u dhexeeya Wajaale oo ah halka Etoobiya laga gala iyo Berbera waxaa u dhexeeya oo keliya 250 kilomitir, waana waddo laami ah, taas oo keeni karta in Etoobiya badeecadaha ay kala degto Berbera si fudud ay ku tagaan dalka Etoobiya gudihiisa, oo dadka isticmaalaan ay ka mid yihiin dadka ku nool gobolka Soomaalida ee Etoobiya. Marka Jabuuti waxay ku jirtaa dagaal noocyo badan oo ay kaga hortegayso saameynta soo kobcaysa ee ay leedahay dekedda Berbera. Berbera keliya miya? Maya. Jabuuti sidoo kale ma ogolaanayso in dekedda Garacad ay saameyntaasi yeelato ama dekedda Hobyo, Boosaaso iyo dekedda Muqdisho ay saameyntaasi yeelato. Waxaa taas daliil u ah Jabuuti dhaqaalaheeda laba meel ayuu ugu badan yahay. Mid waa arrinta dekedda oo aan ka hadalnay, oo 20 ilaa 30% dhaqaalaha guud dalkaas ganacsiga dekedaha ayuu ka yimaadaa. Arrinta labaadna waa heshiisyada kirada saldhigyada militariga ee Jabuuti ku yaalla ee dalalka shisheeyaha ay leeyihiin, oo Jabuuti lacag 150 milyuun oo doolarka Maraykanka sanadkii uu ka soo xaroodo. Waxaa ka mid ah saldhigga Maraykanka oo la yidhahdo Camp Lemonnier, oo Maraykanka Ingiriisku ay wada isticmaalaan, oo 63 milyan oo doolarka Maraykanka sanadkii kir ahaan loo siiyo dalka Jabuuti loo siiyo. Saldhigga Faransiiska oo isaguna ah midka labaad ee Faransiiska ugu weyn ee dibadda ku yaalla ama Afrika ku yaalla, oo 30 milyan oo yuuro laga bixiyo sanadkii. Sidoo kale Shiinaha ayaa bixiya 20 milyan oo doolarka Maraykanka, halka Jabaan ay bixiso 30 milyan oo doolarka Maraykanka sanadkii. Dowladda Talyaaniga waxay bixisaa 2.7, waa 2,700,000 oo doolarka Maraykanka ah sanadkii oo kira ah. Sacuudiga ayaa iyaguna lacag bixiya, waxaa iyaguna lacag bixiya Spain, Germany. Hindiya ayaa dhowaan ku dhawaaqday in Jabuuti ay ka kiraysanayso saldhig dhanka badda ah oo militariga. Haddii haddaba Etoobiya ay ku biirtona, waxay noqon doontaa dal kale oo ciidamadiisa geeyey dalka Jabuuti. Haddaba ganacsiga dekedaha waaye arrinta ugu weyn ee laysku haayo, ee ma aha madax bannaani iyo qarannimo iyo dhul Etoobiya ay qaadatay. Ee arrinta ugu weyn, ugu muhiimsan, waxay ku saabsan tahay diidmada Jabuuti ay diidan tahay in dekedaha Soomaalida, meeshay doonaan ba ha ku yaallaane, ay faa'iido helaan oo ay saameyntaas hadda aan ka hadalnay ay yeeshaan. Waa mahadsantihiin.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, Waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.